Waa hagaag daawadayaal, maalin walba oo Axada waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal aan kaga hadli doonno su-aalo ay ina soo weydiiyeen dadka inagu xiran oo aan uga soo jawaabi doonno su-aal walba oo ay noqoto. Waxaana ugu magac darnay muuqaalkaas Weydiin iyo Warcelin. Haddaba toddobaadkan waxaa nala soo weydiiyey laba su-aal oo isku dhow. Mid waxay odhanaysaa: inoo sheeg wakhtiga uu ruuxa geeriyooda kadib xubnihiisa kuwa ugu sii noolaado. Midna waxay odhanaysaa: marka uu ruuxa geeriyooda kadib xubnihiisa kuwa ugu dambeeya ee baaliyooba. Labadan su-aalba waan ka jawaabi doonaa haddii Alla idmo. Ee haddii aad doonayso in aad su-aal ina soo weydiiso, soo comment gareey oo su-aashaasi meesha hoose kusoo qor, ama booqo Instagram-keenna ama Facebook page-keenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Culummada saynisyahanadu waxay sheegeen in ruuxa marka uu dhimanayo uu joojin doono neefsiga oksijiinka, islamarkaana waxaa dhimanaya maskaxda iyo unugyada neerfaha, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin helitaanka oksijiinta oo joogto ah, waxayna ku dhimanayaan daqiiqado yar gudahood durbadiiba. Marka uu ruuxa neefsashada joojiyo, waxaa ku xigi doona waa wadnaha, beerka, kadibna keliyaha iyo beeryarada oo socon kara ilaa iyo hal saac kadib geerida ruuxa. Sidoo kale waxaa ku xigi doono maqaarka, muruqyada, xididada wadnaha dhiigga u keena iyo keliyaha ayaa weli noolaanaya maalin kadib. Unugyada dhiigga cad oo ayagu madax bannaan waxay sii noolaan karaan ku dhowaad 3 maalmood. Su-aasha labaad oo ahayd: waxaa inoo sheegtaa ruuxa markuu geeriyoodo kadib xubnihiisa xubinta ugu dambaysa ee baaliyowda waa tee? Haddaba sida ay diinteenna inoo sheegtay, dadka wanaagsan oo ay ambiyada ay ka mid yihiin jirkooda ciidda ma cunto, laakiin dadka jirkooda baaliyooba marka horeba wuu dibirayaa ruuxa, kadibna wuu dilaacayaa, dhammaan jirkiisa iyo maqaarkiisa ayaa dhammaanayo. Waxyaabaha baaliyowga ugu dambeeyo waxaa lagu sheegay in ay yihiin 11 xubnood oo ay ka mid yihiin jirka, timaha, meelaha laalaabatada ah, dheefshiidka, lafta maskaxda ay ku keedsan tahay, murqaha, lafta madaxa kala go'a iyo kuwa kale. Marka xiga waxaa soo haraya lafaha, ayagoo lafuhuna ay ugu dambayn doonto lafta dhabarka iyo dabada dambe ugu dambaysa ee dabada iyo lafdhabarta kala qaybisa ayaa ugu dambayn doonto waxa baaliyooba. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Weydiin iyo warcelin, su-aalo ayaa idin soo weydiin kartaa si aan toddobaadka dambe idinkaga soo jawaabno, adinkoo soo comment garaynayo ama Instagram-keenna ayaa booqan kartaa, Facebook page-keennana waa la mid. Fadlan share gareey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, like inoo saar, subscribe-kana ha laga iloobin. Mahadsanid.